Saaka yaa beerta mooska aaday?
Aabbajaango waa aaday.
Adi maanta maxaa qabane?
Aniga maanta qumbaha soo guri rabaa.
Xafso.
Hee abo.
Gabadhayda maanta waa xanuunsanahay, adiga ariga raac, ariga beeraha islaameynta ka ilaali, dawacadana ka ilaali ariga.
Hee aabo, waayahay.
Fiiri, saaka alsaydiyan ku kiciya, hadda 2 saaca la marooyaa. Adiga telefoon miyaa diini iimaan kale ma leed miyaa? Maa kaala arigaa noo raacay, walaalkaan qudaacda usii geey Cimraan beertuu joogaaye. Soco.
Hay qurux badanteedii. Alaabta kusoo dhigay ka war ma kusoo gaartay?
Mawaalantaadi haddaaba gacanta kula jiraabow.
Okay, fiiri, aniga waxaa rabaa baadiyaha inaa imaado si adig kuu arko.
Weliba baadiyaha noloshiisa way adag tahay. Qof nooca oo kalena kuma noolaan karo. Yaamina ku dhahay.
Xabiibti, dhibaatada uma jeeda aniga. Kaliya wax aan rabaa waa in adiga ku arko. Dhibaatana igama hor istaagsin adiga kula kulmo.
Weli ani haywaalin. Adiga iska hadalkaaga badan waa ogaay. Waa waalantaa daarit meesha waa imaan kartaa, hay wareerin iga leex marka.
Waryaa Zubeer.
Baby, ee waa ku soo waca waxaad isugaa.
It's okay, bye. Waraayiro Cimraan. Kaala quraayiro quraaca ku keenay ani ariga sii kala ordaya aadaye.
Maxaa tuulada cidlada laakiin?
Walaalka, maxaa kaa caawiyaa?
Maxaa codkaa maqlo dhegey miya?
Balaayo iska dheer, hooshoo fiir, dadka hoosay joogaane.
Acuudu billaahi min shaytaani, maxaa tuuladan dadka nooca ma laga helaa?
Markaas iska daaya, ada magaalada ka imaata miyaa?
Haa, laakiin sidee ku ogaatane?
Dabaaliyo dadka tuuladaa soo gala way iswada yaqaanaan. Adi ilaa qof cusub tahana waa kuu jeedaa.
Qofkan asiga ayaa caabi karaya. Fiir saaxiib, aniga hadda reeraan raadinaya, maga caabi kartaa?
Reerkaa ii dambeeya, aad hortayaa tahay. Meeshaana maxaa u baaday?
Saaxiib, aniga magaalada ka imaada, muuqaal sameeya ah, YouTuber ah. Marka waxaa rabaa meesha arab inaa iga cayso maadaama ay tuuladan tuuladaada ay tahay.
Okay saaxiib, tuuladaa aad ay u qurux badan tahay, muuqaalo in laga duubana way ku qurux badan tahay, laakiin aan ku weydiiye, meesha ayaa kuu joogne?
Okay, aniga waxaa raadinaya oday la dhahay Xasan Berley, asiga arrintaa iga caawin karo.
Oo ninkaas waa la yaqaanaa, nin meeshaan sumcad iyo magac weyn ku leh waay.
Okay, arrin wanaagsan waaye, soo baxaya gee gurigiisa.
Oo dheer dheer, jeebka gacanta geliyeeno.
Magaalada lushka ogaaye, tuuladan ma iga horeysaa? Okay, soo baxa, xaqaaga noo siinaayo.
Xasan Beerleyow, bartiyaa kuu wadaaye.
Soo dhowaada, intaasa ka keentay?
Magaaladoo ka imaaday, maalmuu rabaa meeloo jooga, adoona magacaaga ii sheegay.
Soo dhowow wiilkayga, meeshan maxaa u timaadeen?
Adeer, waxaa YouTuber, waxaa baadiyaha u imaaday inaan muuqaal ka sameeyo si ay dadka magaalada jooga dalkooda u jeclaadaan.
Waa wax fiican wiilkayga, dadka in la jeclaysiiyo dalkooda. Gurigaanna waa gurigaad ka dhalatay, in alla intaa rabta ayaa joogi kartaa.
Xaaskayga marti culusaa nooga timi magaalada. Si wanaagsan oo qurux badan ha loo soo dhoweeyo, xoolaha loo qalo, hilibna ha laga dherjiyo.
Wiilkayga, soo dhawow. Guriga gurigaaga waay, ha ismartiyeenin. Dabcan waa daalantaa umalaynayaye, kaala dharka iska bedel.
Haye habo, waa maasan tahay.
Walaalkay, waxaa magaalada u baato isoo wacaya gal.
Soo daashay, martiyaa noo joogta caawa koo dheh. Cunto fiican martiyaa joogto, cunto fiican inaad samaysidaa lagaa rabaa. Walaalkaa isagana iskugu dar wiilka jooga cuntada yaa.
Hooyo, martida noo imaanaysa maxaa waa? Baadiyaha marti ma imaanaysa? Intee ka imaadeen?
Wiilaa imaaday oo youtuber ah oo raba dalkeena, waddankeena quruxdiisa iyo waxaas inuu duuduubto, ma fahantay? Marka gurigeenu marti ku yahay, aabbaa soo dhaweeyey. Adigana cunto fiican u diyaar bal.
Waaya habo, youtuber waxaa la qaada qofka inta imaanaya muuqaal u imaanaya.
Adiga ana laga eer sheeganin, soo gal jikadan, kaale cuntadan diyaari.
Hay.
Walaal, biyaha ii shub.
Hoo walaal.
Xabso.
Hooyo.
Walaalka waa ku salaam.
Waa kaa qaada walaalka.
Walaalka waa ogahay inaa martidan cusub tahay. Waa kugu soo dhaweynaa baadiyaha.
Waa maasantahay walaalka. Ee jabaanka maxaa ku jiro?
Kumbaa soo gura ku jiro. Saaxib, waxaa ku weydiiyaa, gabdhaha magaalada way shidan yihiin soo maahan?
Haa, way shidan yihiin. Adiga weligaa magaalo ma aadin miya?
May, may, weli ma aadin, laakiin waa xiiseynaa ina aado. Waxaa rabaa gabdho baashaalaayo, anigina ala baashaalaayo, macnaa inaa arko. Runtii aad ay u xiiso badan taha soo maa taasne? Saaxiibo, gabdhaha baadiyaha iyo gabdhaha magaalada yaa dhaqan wanaagsan? Kulley kuwa magaaladan waxaa isleeyahay wax ku dhaqmaa sida caddaankii oo kale, dhar ku dhedhegan ay xirtaan, magaaladu way ka baashaalaan. Aniga kuwani mar walba waxay wataan maro waaweyn aan ku dheh, jirkooda meel ma ka arkaysid, anaa ku wareer kuwaan.
Saaxiib, qof walba culture-kiisa sida muhiim ugu tahay ay ku xiran tahay.
Ar saaxiibo, weli wax ma qoro, waxna ma aqrin kawdhe. Erayga hadda dhis muxuu ahaa?
Dhaqan.
Oo dhaqan, dhaqan, ha, dhaqan waa aqaanaa. Hay, qof walba dhaqankiisu adkaysanaa miya? Saaxib, gabdhaha magaalada joogo sida u xiiseeya inaa guursado, adiga ma guursan lahayd?
Saaxiib, haddaa gabar magaalo joogto aan rabo, baadiba gabar kama soo raadiyeen.
Sidee? Baadiyi gabar maa ka soo raadisay?
May, may, may saaxiib, hadda wax ma jiraan, but mustaqbalka waay.
Taada kale biyo qunbaa ku siinaa, waxay ii kaadiyaa waa dhameeye. Waad caafimaadaysaa ku dhaha saaxiib, kaa huwa.
Waxaan rajeynaa anoo caafimaadka taami anaa magaalada ku laabto.
Ahe, insha Allah.